Waxaan ii sheegayaa in maanta uu gaaray golaha xeerka inuu idin sheego in gabadha iyo wiilka Soomaaliyeed isku xaq yihiin, in xaqa ay kaga xaq yihiin. Waxaa jiri jirtay haddii nin dhinto oo gabadh keliya ka tago, haweenaha waxba ugu jira xoolaha inay boobaan. Haddii taasu dhacdo, gabadha xoolihii hadda ay kaliya leedahay, wax kale ay ka qaadayn. Waxaa jirtay in waxaa la oran jiray rubuc walthuluth walkhams waljin. Ma jirto taas. Labada qof waa isku mid, waa isku xaq, waa kala yihiin xuquuqda muxuaha mujtamaca ama waalidkooda ay ka dhacdaanna waa isugu mid. Wixii maanta ka dambeeya ummadda Soomaalida ah mana kala horreyso. Taas isla markii waxay fariisanaysaa in muxuu ahaa labada qof oo ragga iyo haweenka ee qabaa inay isku xaq yihiin, waajibkiina inuu u siman yahay, xaqiina inuu u siman yahay ayay xaqinaysaa. Markaas horta aynu saara ku qotomino horowdhigga ummadda loo yaqaano haweenka adduunka fog, aynu inagu rukunkii u horreeyay saas ku xabaano. Waxaan rajaynaynaa kuwa laga dambeeya oo maskaxda ay ka hadlaysan tahay inayna soo raacaan oo dadka xaqa dadka aadamiga xaq ka keenay Soomaaliya, rag iyo dumarba, inay shacabka ka siiyeen. Waxaa waxay addoonnimada jirtay, addoonnimadii jirtay si loo baabaasho, addoonnimada waa in la baabaashaa. Haddaan addoonnimo jiri lahayn, addoonnimo kama muuqateen kitaabkana kama muuqateen. Haddaan hor soo kaco weliba haweenka iyo ragga, mulug iyo ruux maxaa keenay? Waa furada wax keenay. Gabdhaha markay dhashaan waa la xaraari jiray. Wuxuu midka madowga ahaa ee waagii xaarkaa jiro ku fakeri jiray muxuu ahaa intay geed buu keenahay caqligooda iyo saas ku socon. Diinta islaamku wuxuu ku dhisnaa inuu xoreeyo ummadda oo lagu xoreeyo tilaabo tilaabo, ama midkii xoreyn kara markaasba in tartiib tartiib loo xoreeyo, maalinba hayad la soo dejiyo, maalinba tilaabo la qaado, ilaa muxuu ahaa saa ku garanaysaan qur-aankaad ka helaysaan 150 wada nasakhay oo ay nasakheen ama baabaasheen hayada kadib ka soo tegey markii dadkii fikradiisii iyo gaarkiisii siyaasiga ah iyo aqoonsiga aadaminimadu waa kacay. Waxaan rajaynayaa inay noqonayna hor fadhidaa iyo Soomaalida kaleeto iga maqli doontaa baalkan ee microfonka hadda hor taagnahay, Soomaalida iga maqli doontaa inay wax magaradka cilmiyaraha islaamka duleeyaha muxuu ahaa islaamka xalliyaha inay saas u sheegaaneen. Waa gar in aad ila yaabtaan, waa gar, waa gar. Maxaa waay? Waa laydinku shubay, waa laydinku shubay, waa laydinku shubay, waa laydinku shubay, weligiina laydinkama shubin. Anna haddaan idinku shubay, wallaahi anaa idiin fiican iyo billah waa kitaabkaadana, wallaahi waxaa idina waxa idinku shubay waa beento. Qaraabadina lama lahayn, dadkiina dan kama lahayn, wadankiina dan kama lahayn, shacabkiina dan kama lahayn, ummadnimadiina dan kama lahayn, inaad shaqataan iyo xoolnina iyagu maa kama lahayn, dantooday wataan. Waxay rurooda ku daafacay, laakiin diyaar baan ahay annaga inaan daafacno naftiisagaba nafka lama soo saaro. Markaan anagu been hadalno ayaanu soo hortagna. Marka hadalkaas usuleen waxaa weeye waxaynu ka timnaa waqtiga guud. Waxaynu dhignay Soomaaliya 75% 73% weerba maanta wax qori karta. Marka musiibadaas baa warigana ahaanayna roob ford iyo muxuu ahaa Guuleed bin Culeyd waa laba taajir iyo waxooda daafacaya, waana wax sanayn oo eefaxigan baan dhigayna oo marka wax alla wixii aynu wax ku qabsan karno oo ama fikrada ama farsamaha miyaa lanaga bixinaya yaa lagu yeerayna. Fas gaajaysan 10 maalmood qabay ila diinka yaqaan hadday naagtay gabadha qabanayso maxaa waxay noloshooda.